Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal hadda ka socda duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay halkaasi weerar ku ekeeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Gorgor oo ka degay gudaha magaalada Baydhabo iyo xaaladda oo kacsan. Waraysiyo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteen ay u gaadho. Aynu ku bilownay, waxaa haatan dagaal qaraari ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa haatan aada u qasan, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan uu yahay mid aada u culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Saacado ka hor ayay ahayd markii caawa ay halkaasi ka degeen ciidamo ka tirsan ciidanka Gorgor, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Gorgor One. Waxaana haatan markaasi lagu soo waramayaa in ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan howlgal Aadan Madoobe uu doonayo in uu ku weeraro ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Balse ciidanka Lafta Gareen oo ka warhelay xogta ah in ciidamo halkaasi lagu daabulayo oo dowladda federaalk ay dagaal markan qorsheysatay ayaa haatan u muuqdo in ay weerar ku ekeeyeen magaalada Baydhabo oo aan la ogeyn halka markaasi laysla gaari doono. Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay, islamarkaana inooga waramay xaaladda magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda federaalk halkaasi ay geysay.
Saacadihii aan soo dhaafnay ilaa baarafiidkii waxaa gaaray diyaarado ciidamo wada oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wada ciidamada Gorgor, khaasatan taliyaha ciidanka Gorgor ciidan uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay waxaad moodaa in ay go'aansadeen waddadii ay ku soo afjari lahaayeen ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo berri in diyaarado kale oo ciidamo wada iyaguna ay tegi doonaan, maadaama maanta waqti gaaban ciidamadani ay ka baxeen Xamar, qaybtii ugu horreysayna ay tahay. Marka waxaa socda howlgal ballaaran oo la doonayo in lagu soo afjaro ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hadda fariisinka ka dhigtay duleedka magaalada Baydhabo, oo maalin walba ciidamadii iyo bulshadii reer Koonfur Galbeed ay isaga u gelayaan. Culays weyn ayaa haysta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay. Waxaana dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxay tahay kow in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar ku hayaan Baydhabo, iyo in dadkii iyo bulshadii iyo ciidamadiiba isaga ay maalin walba si maalinla ah ay ugu biirayaan. Waad og tahay shalayta waxaa tegay ciidamo badan oo ka goostay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee doraata ciidamaa tegey, tii kasii horreysay ciidamaa tegey. Xaaladdu marka waxay u eg tahay weji ay dadku aysan marnaba taabacsanayn waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhoodhoobay Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo iyo maamulkan maaragtay uu wado ee dabada uu ka riixayo. Marka xaaladdu way adag tahay, waxaanad moodaa hadda in labada dhinacba ay u diyaar garoobeen inay iswajahaan.
Waa tahay, waxaad sheegtay in haatan magaalada Baydhabo ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa nooca loo yaqaano Gorgor. Aadan Madoobe ciidamadan ma isaga ayaa dalbaday oo wuxuu rabaa inuu isku ilaaliyo, mise waa ciidamo ujeedo kale halkaa loo geeyey?
Runtii Aadan Madoobe isagaa ciidankan dalbaday, wax kalena umuu dalbane culayska uu ka dareemayo dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidii uu isaga qaadi lahaa unbuu ciidamadan u dalbaday. Waxaana moodaa in xaaladdu hadda Aadan Madoobe ay ku tahay ciidamadii hore iyo xoogagii hore ee qabtay Koonfur Galbeed qabtay ee Cabdicasiis Laftagareen meesha ka saaray inay hadda waxba tari la'yihiin. Marka xaalka ayaa ku adag Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Waa tahay, waxaad sheegtay in ciidamadan halkaasi haatan ay u tageen difaaca Aadan Madoobe iyo in ay ku ilaaliyaan magaalada Baydhabo. Horey waxaa usii joogay ciidamo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa howlgalkii ay dowladdu u qaaday in Lafta Gareen ay dhaafiso Koonfur Galbeed, islamarkaana ay la wareegaan gebi ahaanba deegaanadaasi. Ciidamo ayaa duleedka magaalada ku sugan saan xogta ku helno oo Lafta Gareen taabacsan. Ciidamadaasi hadda xaggee ku sugan yihiin? Maxaase dhaqdhaqaaqa oo hadda halkaasi ka socda caawa?
Horta labada ciidan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kala fog maba ahaba. Waa ciidamo isu jira 2-3 kilomitir waaye, is arka rondadooda iyo sahankoodu maalin walba isku dhaco, isxabadeeyo. Waxa weeye waa dad isu muuqdo waaye. Marka dad meel kale jira ma aha, laakiin waxa weeyaan awal hore xaajadu waxay ahaydba hadda Aadan Madoobe iyo Xasan waxay goosteen inay soo abjaraan ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa lagu diidan yahay ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasaa muuqata. Raggan kale ee Lafta Gareen iyo kooxdiisana waxay isu diyaarinayaan iyaguna sidii ay ciidanka xoogga dalka ee jooga Koonfur Galbeed in ay meesha iyaguna ka saaraan. Arrintu marka waxa weeyaan dee ninkii Ronow reerka u harbay taagan tahay. Waa arki doonaa ciddii Koonfur Galbeed u harta ee haysata ayaan eegi doonaa, laakiin waxaa la fishaa uun waa dagaal iyo in dad badani dhintaan iyo dhaawac badan oo dhashay iyo khasaare kala duwan oo maaragtay dhibaato cusub inay dhacdo.
Waa tahay, ciidamadan haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee haatan la geeyey waxaa nagu maqaalo ah in ay haatan qorsheenayaan duulaan culus oo ciidamada Lafta Gareen taabacsan ay markaasi ku qaadayaan. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay waxay sheegayeen in dowladda federaalka ay dalbatay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in wadahadal ay la galaan oo erga ay u dirsatay, balse uu ka diiday in uu la fadhiisto ergadaasi. Saacado kadibna ciidamo milatari ah oo Gorgora ayaa haatan waxaa la geeyey Baydhabo. Dowladdu ma waxaa haatan ay isku dayeysaa in tallaabo milatari ay ka qaado Lafta Gareen ciidankiisa, maadaama cadaadis ay haatan ku hayaan magaalada Baydhabo? Bulshadase sidee arrintan haatan saameyn noocee ayay ku yeelatay? Sidee maxaada dareemaya?
Markaan arrinta laba u kala qaadno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mowqifkiisa iyo halka uu taagan yahay wax gorgortan ah inuu ka galo hadda sida muuqata uma eka inuu gorgortan ka galayo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in Koonfur Galbeed xoog looga saaray nidaamkii iyo maaragtay isaga la doortay, isaga uu madaxweynaha yahay. Ninkaana wuxuu aaminsan yahay nin lagu soo dhisay inuu yahay Aadan Madoobe. Sidaas darteed Xasan iyo kooxdiisa maanta wax gorgortana iyo wax wada hadal ah iyo wax arrintaas ah inuusan ka gelaynin waa caddahay. Marka laga yimaado dadka deegaanka iyo reer Koonfur Galbeed waxay taabacsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa kuu caddaynaya inay taabacsan yihiin? Waxaa kuu caddaynaya maanta Aadan Madoobe hal tuulo oo laga soo dhoweeyey ma jirto doorashadiisa.